Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadasha qiimaha leh, ee dal ka mid a dalalka caalamka Islaamka oo militarigiisu ay gacanta ku dhigeen inta badan dhaqaalaha iyo ganacsiga dalkaasi iyo warbixino waaweyn oo laga soo saaray. Qodobada kale aad ku maqli doontaan: waa maxay guusha siyaasadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ay kala soo cimaamteen magaalada Addis Ababa kulankii ka dhacay ee 13aad ee golaha maamul goboleedka IGAD? Warbixin ayaan arrintaas idinka hayaa, daawadayaal. Daalimaan waxa ay ku dhawaaqday in wadahadallo markaasi hordhaca ay u furmeen iyaga iyo Maraykanka bil 2 bilood kadib markii horey wadahadalladaasi u burbureen, iyadoo rajo wanaagsan haatan laga qabo. Madaxweynaha dalka Maraykankana waxaa loo qabtay waqti kama dambaysa inuu kusoo jawaabo inuu aqbalayo in uu kasoo qayb galo dhegeysiga xilka qaadistiisa ee aqalka Koongareeska iyo in kale, iyadoo warqad kama dambaysa loo diray. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 30kii bishii Nofembar 2019, waa maalinimo Sabti ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiye, daawasha qiimaha leh, ee masaajidkii weynaa ee loo bixiyey Suldaan Cabdixamiidkii labaad ee magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti, caasimada waaye Jabuuti, ayaa si rasmi ah shalay oo Jimcaha loo furay, isla markaana salaadii khudbada lagu oogay. Madax ka kala tirsan labada dowladood ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Turkiga ayaa kasoo qayb galay furitaanka masaajidka, iyadoo khudbada halkaasi uu ka jeediyey madaxa arrimaha diinta dalkaasi Turkiga u qaabilsan, iyadoo sidoo kalena uu kasoo qayb galay afhayeenka baarlamaanka ama gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Turkiga, Mustafa Santop. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wafdi culus oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi ama uu horkacayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti, mudane Cabdulqaadir Kamil Maxamed, iyo xubno kale oo madaxa oo ka tirsan dowladda dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Masaajidka ayaa khudbad halkaasi laga jeediyey diiradda lagu saaray xidhiirka iyo cilaaqaadka walaaltinimada ee muslimadu ku qotonto iyo sida ay tahay marakan in la isugu soo dhaweeyo ama la isugu doono, ayaa la yidhi, dadka muslimiinta. Masaajidka halkii marba waxaa ku tukan kara 6000 oo qof oo muslimiina, iyada oo hay-adda dhinaca u qaabilsan Turkiga arrimaha diinta iyo awqaafta ee Turkish Diyanet Foundation ee TDV loo soo gaabiyo ay fulisay qorshaha, halka ay arrintaasi isku raaceen labada madaxweyne ee dalalka Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo dhigiisa dalkaasi Turka, mudane Rajab Tayyib Erdogan. Madaxa arrimaha diinta ee xafiiska madaxweynaha ama madaxweynaha arrimaha dhinaca diinta dib loo soo gaabiyo, Cali Arbas, ayaa hogaaminayay markaasi salaada, isagoo halkaasi khudbadii uu diiradda ku saaray arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay arrimaha xidhiirka iyo cilaaqaadka u hagaajinta ummadda muslimiinta, ayaa lagu yiri. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta iyo dhaqanka ee dalkaasi Jabuuti, mudane Muumin Xasan Bare, ayaa waxa uu sheegay in masaajidka uu yahay hadiyad ka timid, ayuu yidhi, dadka dalkaasi Jamhuuriyadda, ayuu yidhi, Jamhuuriyadda u timid buu yidhi Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana ka timid Jamhuuriyadda walaaladooda ee Turkiga, islamarkaana ay u qaadanayaan si dhaba. Waxa uu sheegay mudane Bare in ay sii wadi doonaan cilaaqaadka wanaagsan iyo hagaajinta hadday dhankooda tahay Jabuuti ee arrimaha caalamul Islaam iyo weliba kolka ay timaado waxa uu ku sifeeyey markaasi walaaltinimada loo muujiyey. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, gaanka gaanduni oo dhan. Daawadayaal, qodobo waaweyn iyo warbixino ayaan barta kaga jirna. Dalka Ethiopia waxaa ku qabsoomay shirkii 13aad ee dowladaha IGAD ama xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, iyadoo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan, Cabdalla Xamdook, madaxweynaha dalkaasi Suudaanta Koonfureed, Mr Kiir, madaxweynaha dalkaasi Uganda, Yoweri Museveni, iyo wasiiro kale iyo xubno kale oo ka socday dowladda dalkaasi Kenya, iyadoo shirkana markaasi gogasha uu lahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba dabasha qiimaha leh, iyada oo ay jirto arrin muhiim ah oo dhinaca siyaasadda ah ama guul siyaasadeed oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ay si wada jira halkaasi uga soo hooyeen, isla markaana dadaal xoogan oo ay galeen uu madho dhalay. Horta aan fiirino war qoraal ah oo soo dhaweyn ah oo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, laga soo saaray, kaasoo lagu soo dhaweeyey go'aamadii halkaasi ka soo baxay. Warka qoraalka ayaa wuxuu dhignaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka qayb galay shir madaxeedkii joogtada ahaa ee 13aad ee IGAD, ayaa soo dhaweeyey qorshaha dib u habeynta urur goboleedka IGAD oo ay isku raaceen madaxda kasoo qayb gashay meertada. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo garowsanayd fursadaha horumarineed, iskaashi iyo ganacsi ee muhiimka ka dhigay dib u eegidda lagu sameeyey qaabdhismeedka ururkan, waxa ay markasta u ololeynaysay in IGAD ay noqoto madal ay kasoo dhalaasha himilada ay ku qabaan shucuubta gobolka, kana tarjunta dhammaan danaha dhaqaale.
Iyo siyaasadeed ee dowladaha ku midaysan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey gudoomiyaha cusub ee urur goboleedka IGAD, Mudane Cabdalla Xamduuk, oo ah ra-iisul wasaaraha dalka aan walaalaha nahnay ee Suudaan. Ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk ayaa waxa uu xubin muhiim ah ka ahaa guddiga dhaqaalaha qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hor intii aan loo soo magacaabin xilka ra-iisul wasaaraha ee dalka Suudaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu soo dhaweeyey magacaabista xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Mudane Workneh Gebeyehu. Waxa uuna adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow ula shaqeyn doonto hogaanka cusub si loo gaadho higsiga muhiimka ah ee ururkeena iyo arrimaha hortabinta u leh awood siinta gobolka. Dowladda Soomaaliya waxay kaalin mug leh ka qaadatay aasaaskii urur goboleedka IGAD. Haatanna shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waxa ay u taagan yihiin gudashada doorkooda iyo wax la qaybsiga dalalka kale ee qeybta ka urur goboleedka IGAD. Intaasu, daawadayaasha qiimaha leh, waa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan rabnaa inaan idiin sheego gusha madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Geelle halkaas ay kasii hooyeen. Runtiina arrintaas ay isku siyaasad ka ahaayeen, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya weliba arrinta aada ugu darneed. Waxaana guusha ay ahayd in dowladda dalkaasi Kenya, oo iyadu haysatay xogayaha guud ee ururka sanadihii ugu dambeeyey ama muddadii 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, oo Maxbuub Macalin nin la yiraahdo oo Soomaali Kenyan ah uu madax ka ahaa, dowladda Soomaaliya waxa ay markan doonaysay in Kenya oo u sharaxneed gudoomiyaha urur goboleedka IGAD inay qabsato inay sinaba yigsan ku helin. Waxaana ay dowladda Soomaaliya si weyn u taageersaneed in jagadaasi ay qabsato ama ay ku guuleysato Jamhuuriyadda aan walaalaha nahnay ee Jabuuti, iyadoo oo la doonayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Gelle, uu kursigaasi xaq u lahaa haatan isla markaana uu qabsado. Laakiin Kenya ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fushay, iyadoo isi siisay kursigaasi in haddii kursiga guddoomiyenimada Ethiopia 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ay haysatay haddii ay weyday oo markaasi iyadu inay isbedelaan labada dal, oo dabcan haddii ay qaadatay wasiirka hore arrimaha dibadda dalkaasi Ethiopia, haddii loo magacaabay xogayaha guud, in iyaguna ay guddoomiyaha ku wareegaan. Haddaba arrintaas oo Soomaaliya ay ogeyd islamarkaana ay ka warhaysay in culayska ama miisaanka siyaasadeed ee caalamka ama fagareyaasha Midowga Afrika ha noqoto ama kan dunida ha noqoto ee Kenya ku yeelanayso ay baritaari karto, sidoo kalena Kenya ay sidoo kale doondoonayso inay Jabuuti ku haysato ama ay kula tartamayso kursiga golaha ammaanka Qaramada Midoobay, ayaa dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ganafka ku dhufatay, isla markaana waxay dadaal dheer Soomaaliya u gashay inaysan arrintaasi dhicin. Waxaana galagalaysi kadib ay Soomaaliya si weyn u taageersan Jabuuti. Jabuuti oo iyaduna sharaxneed ayaa diiday iyaduna madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynuhu wuxuu diiday haba yaraatay in Kenya arrintaasi ay ku noqoto, iyadoo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Geelle ay mase ka noqdeen arrintaasi. Taasi waxay sahashay markaasi in warka la qaraabeeyo. Gorgortan kadibna waxa ay labada dal endorse gareeyay, ay taageereen ama ay ogolaadeen in Cabdalla Xamduuk iyo weliba dalkaasi Suudaan arrintaasi dhexdhexaadnimo loogu dhiibo. Inkasta oo la yidhi waa muddo sanad ah xilka ay haynayso dalkaasi Suudaan ra-iisul wasaarahoodu, haddana waxa ay taasi guul u tahay siyaasadeed siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo noqonaysa mid markaasi hoosta ka xariiqday kol kale in dowladdu ay tartan xoogan, maadaama ay dalkan aynu isku haysano arrintan badda aynu uga haystaan, ay buuq badan dhalisay. Sidaa daraaddeedna waxa ay Soomaaliya doonaysaa in si kasta oo lagu yaree karo saameynta ay ku leedahay arrimaha dibadda dalkaasi Kenya. Haatanna waxaa la sheegay in ay arrintaasi si weyn ay u muujisay doorka Soomaaliya ay doonayso markan inay ciyaarto. Waxaana si rasmiya markaasi xilka la wareegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan walaalahan anay Cabdalla Xamduuk, isagoo kala wareegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia oo iyagu hayay xilkaasi tan iyo 2010kii ilaa iyo 2010kii. Dowladda Ethiopia ayaa xilkaas haysatay. Shirweynaha ayaa markaasi waxa uu kusoo gebagaboobay islamarkaana kusoo idlaaday in taasi ay noqoto tan ugu muhiimsan ee meesha ka dhacday, iyada oo loolan iyo legdin kadib haatan ay u muuqato in guur siyaasadeed ay Soomaaliya halkaasi kala soo cimaamatay iyo weliba Jabuuti oo ku lamaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadasha qiimaha leh ee dalalka Griiga iyo Qubrusta Griiga ayaa waxa ay ku gacan saydheen iyo weliba dalkaasi Masar oo wada jira. Saddexdaa dal ayaa waxay ku gacan saydheen heshiis is-afgarada ama waxa loo yaqaano Memorandum of Understanding, oo ah heshiis markaasi hordhaca oo ay dalalka Libiya iyo Turkigu ay kala saxeexdeen oo ku saabsan hubinta amniga iyo Saliidka qodashada badda Mediterraneanka ay dalalka wadaagaan. Arrintan ayaa waxaa sida fiinta uga qayliyey dalalka Griiga iyo Qubrusta Greeg oo ku tilmaamay inay arrintaasi dhan ka tahay sharciga caalamiga ah, iyadoo dowladda Libiya ay ku eedeeyeen inay dhabar jebisay dowladaha kale. Hase yeeshee, dowladda la aqoonsan yahay dalkaasi Libiya oo taageero lixaadle oo mid military iyo mid siyaasadeedba ka hesha dalka Turkiga ayaa ogolaatay in Turkigu uu galaangal xoogan ku yeesho badda Mediterraneanka, islamarkaana ay u arkaan ceelka qodashada dhinaca Qubrusta bari ama Qubrusta dhinaca waqooyi andhaho ee Turkiga in ay xaq ay tahay ay leedahay dowladda dalkaasi dabcan Turkiya. Haatanna waxa ay dowladda Greeg ay sheegaysaa in arrintaasi ay u aragto gef siyaasadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Greeg ayaa u yeedhay safiirka u fadhiya dalkeeda ee magaalada Athens ee dalkaasi Turkiga, iyagoo su-aala ka weydiinayay talabooyinka ugu dambeeyey. Dalka Masar ayaa dhowaan isaguna sheegay inuu kasoo horjeedo saliidda ay Turkigu halkaasi ka qodanayaan ama gaaska ay halkaasi ka baadhanayaan. Turkiga ayaa sheegay in tan iyo inta reer Yurub iyo dalalka kale ay ogol yihiin in shidaal halkaasi laga qoto oo Griiga, qeybta Griiga Qubrusta ay qodato, in ay iyaguna ay xaqa u dhicinayaan dadka Turkiga ah ee dhinaca Qubrusta Turkiga ku dhaqan. Ilaa sanadka 1974-tii ayaa dalalka waxaa u dhexeeyey xurguf military, iyadoo dalka Turkiga uu mar faragelin xoogan halkaasi ku sameeyey. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dabaasha qiimaha leh, iyada oo murankii xooganaa ee u dhexeeyey madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ee Aqalka Cad fadhiya iyo aqalka Kongareeska ee ay aqlabiyadiisa haystaan xubnaha dimuqraadiga ah ee laga bursaday xubnaha Jamhuuriyiinta ayaa warqadii kama dambaysa waxaa loo diray madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump iyo weliba xubnaha la shaqeeya ee Aqalka Cad, oo la sheegay in ay haystaan ilaa iyo 6da bisha 12aad inay kusoo kala cadeeyaan. Waa bisha hadeerto bilaabanaysa 6deeda, inay kusoo kala cadeeyaan inay doonayaan inay kasoo qayb galaan dhegeysiga dhinaca xilka xayuubista madaxweynaha iyo in kale. Warqada oo ku tusmaysneyd ama ku taariikhaysneyd 6da bisha, ku taariikhaysneyd maalintii Arbacada ahayd, ayaa ilaa iyo 6da bisha lagu siiyey in ay si kama dambaysa ay arrintaas uga soo jawaabaan. Warqada waxaa diray guddiga gudoomiyaha guddiga garsoorka ee aqalka Congaresska, ninka la Jerrold Nadler ee xisbiga Dimuqraadiga laga soo doortay magaalada New York, isaga oo uu digniin kama dambaysa siiyey madaxda iyo weliba waxaa la yidhi qareenada madaxweyne Donald Trump: haddii aad doonaysaan inaad dhegeysiga qayb ka noqotaan, isla markaana aad doonaysaan inaad iska difaacdaan eedamihii ugu dambeeyey ee makhraatiyaashu ay soo jeediyeen, sidoo kale aad rabtaan ama aad naawilaysaan inaad maqashaan oo dhegeysataan makhraatiyaasha kale la dhegeysanayo, waxaad xaq u leedihiin dastuuri ah inaad kasoo qayb gashaan dhegeysiga, ayaa lagu yidhi aqalka Kongareeska uu qabanayo ee weli socota ee loo qabanayo xilka xayuubista madaxweynaha, iyadoo taas aad ka difaaci kartaan madaxweynaha haddii aad tihiin wakiilada madaxweynaha ka wakiilka dhinaca sharciga, iyo haddii aad tihiin madaxda la shaqeysa, iyo haddii isaga laftiisa uu imaanayo, ayaa lagu yiri. Warqadda ayaa sidoo kale waxaa copy la siiyey ama nuqul la siiyey Doug Collins oo ah ninka isagoo hogaamiya ama ka mid ah xubnaha aqalkaasi ama qeybtaasi garsoorka ee aqalka Kongareeska, gaar ahaan xisbiga laga tirada badan yahay aqlabiyadda yar ee loo yaqaano markaasi Jamhuuriyiinta ee laga soo doortay gobolka Georgia. Waxaa warqadda ay tahay warqadii ugu kululeed isla markaana ugu dambeysay. Waxaa la sheegay in haddii 6da bisha wax hadala laga waayo ay u muuqanayso in ay horey looga soconayo, islamarkaana ay aqalku xaq u leeyihiin Kongareeska inay sii ambaqaadaan, ayaa la xilka xayuubista madaxweynaha. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka warar ka soo baxaya xafiiskiisa Aqalka Cad ay sheegayaan in uusan dooneynin in xubnihiisa iyo weliba dadka isaga masala ay arrintaasi ku milmaan, islamarkaana uu arko gebi ahaanba in arrintaasi ay tahay, ayaa layidhi, mid aan u qalmin in laga qayb galo ama markaasi qayb laga noqdo. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Qaybta dambe ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal.